Isdhahay isagoo kulha cunaan. Shaax yar baa sameeyey anigan xaggan buu eeg yaalaaba darmuuskii shaaxi baa sameeyey, burkii unbaa harsan. Kole hadda way soo dhaweeyeen, labadii barkii way iga baxeen mogti. Inaad aragteen iyo kale mooyaane, hablaha iyo wiilasha isku mid maa. Wiilasha energy fara badan bay ka buuxaa. Inta 24 saacadood oo la ordaya lama xiiqo, lama daalo. Habluhu way iska fadhiisanayaano, walaahi bilaah kuma dhibayaan habluhu. Saasaa noqday moogti. Laakiin wiilashu way dhib badan yihiin. Maanta oo dhan waxay rabaa inay saa wareegaan, soo wareegaan, socdaan, boodboodaan. Wiilashu way duceysan yihiin, sida hablaha maaha. Hortayda gooshiisiida maqnaneeda kunaba dareemayo kabeesmashayda. Energy bay hayaan, energy bay hayaan, energy fara badan bay hayaan. Haa, intaa waxay doonayaan inay ordaan, cararaan. Ani waxaasan aabahooda ugu dhiibaa, mataqaana, aan ku yidhahdo soo ciyaarsiin. Maanta hore maanaa daba ordi karay ina yaroo hadda adduunku u cusub yahay aslaantan daalay. Aabahooda u dhiibaan, dhaha soco kaxee, banaanada kusoo ciyaarsii. Wallaahi wiilasha waxaa uga fiican aabahood male. Ina yaroo imikadan imika dhashayoo wada active ah, miyaa daba carari kartaa? Ama daba carari karada, Ilaahay bay abuuree gabadhee. Marka ana aabahood baan u dhiibaan, dhaha horta soo ciyaarsiiye, ord banaanada ula baxa, allaha allaha duuda. Marka waa kaas. Samarkiiba imid, samarkii waa imiday. Dhulku waxaan ku yiri waa iska yara qabow, waana cadceed. Cadceeddii waa soo baxday. Sanadka maanta barafkii adduunkaa da'ay, soo moogid? Barafkii adduunka intuu da'ay ayaa bishii saddexaad baa noogu dambeysay. Saddexaad baan ku jirnaa, soo maaha? Bishii labaad baa noogu dambeysay, mise bishii saddexaad adu bilowgeedii ayaa noogu dambeysay baraf. Baraf ayaa noogu dambeysay, bilowgeedii ayaa noogu dambeysay gabadhii. Ilaahay baa barafka naga meedhay oo naga qaaday. Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay dariiqa toosan ha nagu hanuuniyo. Walaahi bilaahi tallaah, yaa jidka toosan Ilaahay ha nagu hanuuniyo. Isagaa weyne waaxidii jidka toosan inuu saa noogu hanuuniyo wax ka fiican male. Walaa anaga imanka mooyaan, malaha saacadeedii baa soo dhow, ma garanaya. Sanadadii u dambeysayba cabsida Ilaahay baaba igu weynba. O saa Ilaahay uga cabsoodaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu nakariya nakir iga badbaadi baan dhaano. Wallaahi Ilaahu iga badbaadi gabadhii. Ilaahu dariiqada toosan ugu soo hanuuni. Ducadeedana waa intaas, soo moogi? Marka salaada tukanaya intaasaa ku ducaystaa. Aniga jarka xun iga duceeye. Anaa jaarka xun, jaar xun miyaa leedahay? Dee albaabkaaga xidho, ha u jooqinba. Dadka xunxun looma jawaabadii. Gurigaaga kaamerad baa lagu xidhaa, soo moogid? Kaamerado yaryaroo yarihiisa ay jirto albaabka agtiisa lagu xidho, galalamta iyo isagaa lagu xidhaa. Hadday jaarkaaga xun yihiin, wax kastaa kaa suurtoobi karaa. Hadday doonaan guriga kugu ololin karaan. Waa masiibooyin jaarka xunxun. Marka waxaa la sameeyaa itiboorsa maaha, kaameerad soo iibso, meesha kaameerada teg, soo qaado, albaabkaaga ku dhajiso. Wallaahi xaggaasaad kala soconaysa. Macalaa toole haddaad booliska u sheegta, caddeynta tusaysaa. Jaarka xun waa laga duceystaa. Mar kastana guri hoose iska raadso. Haddaad guurtid, guri hoose iska deg. Haddaad ciyaal leedahay, guri hoosaa ku fiican. Imika haddaad guri sare aad degan tahay oo keligaa tahay, waa isbadbaadin kartaa, soo mogid? Laakiin ciyaal markay haysatid, guri sare Kuma fiicno. Anu walaa dadka waxaan la yaabaa yidhaahdaa dabaqa 12aad baanu deganahay, dabaqa 14aad baanu deganahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dabaqa labaad baan ka ooyaa anuu, iska daa wax kale. Guri hoosaan jecelahay anuu. Guri hoosaa kuu fiican, ilmahaaga ayaa kuugu badbaadaya. Hadday wax dhacaan waa ka badbaadaysiin. Balakoonka ayaa ka wada tuuri karaa, ay ka wada boodi karaan. Guri sare ma fiicna. Weligaa ayaa alla hadda lagugu lahaa dheeman baan kugu siinayaa guri sare orod aad ha aadin. Guri hoose aad. Haddaad hal ilmo haysatid macal guri hoosaa kuu fiican. Maxaa raashinka markaa wadida soo adeeganaysid jaranjaro fara badan ma koraysid, moogtahay? Hal jaranjar baad iyaad koraysaa. Guri hoosaa kuu fiican. Faagin haddaad haysatid, maxaa la yidhahdaaye, jaranjarta la kori leh. Waayo anaga guryaheennan saddex dabaq bay iska yihiin, looma sameeyo hiis. Kuwa saddex dabaq ka badan ba hiis loo sameeyaa. Kaasoo kale oo la raaci karta faaginkaaga, alaabtaada oo la aadi karta. Laakiin guriga saddexda dabaq ah waa markasta waxa ku fiican guri hoose. Waa bilaa buuq guri hoose. Wallaahi bilaa ani waxaan deganaa guri saa loo galayo laga soo baxaayo 10kii sano u dambeysay. Guri hoosaan jecelahay anuu. Waa xalimooyin caruurta yaryar ku mashquula. Ma naaga Soomaaliya? Iska daa Soomaali hadday yihiin. Jaarka waa la isku cadaabaaba la yidhi mugti. Aduu ha dhex gelgelin dadka, lama dhex galgalade. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam waa loo dhaafaa. Macalaa hadday dee wax dhacaan waa laga xaali karaa. Soo ma ogi Soomaaligu anigu dee dhaqan baanu leenahay, dadkan dhaqan male. Anigu macal waanu xaali karnaa, soo ma ogid ininka dowladda iskugu yeedhin. Hadday markaa Soomaali yihiin isfahme, dadku waa dadkaagi mahino. Dadka kale unbaa daran. Suuriyaantan iyo Afghanistantan iyo beleedan unbaa daran. Wuxuu hadduu Soomaali yahay mataqaanaa, wixii way fududahay hawshu. Imse ciyaal horta kuu jooga adigu xilli dhalaa? Caruur horta ma kuu joogaan? Laakiin wallaahi waxaan idinkula talinayaa guri hoose. Guri hoose ah fiican. Guri hoose mid buu ku xun yahay. Midkuu ku xun yahay kuleelka markuu imaado quraantoo dhan baa guriga timaada. Kulli wixii banaanka joogay oo dhan gurigay kusoo ururaan. Quraanjo unbaa guriga saa ugu soo daldalmaysa dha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 . Waxaasuu ku xun yahay guriga hoose. Laakiin quraanjo maxay kaa dhibi? Waxba kaa dhibi mayso, waa la iska fiiqaan. Dhulkana waa la rusheeyaa. Iyadaa iska tegaysa quraanjadu. Intaa yara kaliya inbuu dhib leeyahay guri hoose, laakiin guri hoose waa macaan. Wax kaasoo dacwoonaya maleh, wax ku daba balanbalaya maleh, wax ku dhahaya ilmihiiba igu buuqbuuqay naga daaya socsocodkiina maleh. Yaa adigana intaad iska dulqaadan karto waa la iska dulqaataa. Macajaarkaaga hadday kaa sareeyaan waa la iska dulqaataa. Inta wix ka badan haddaad u adkeysan weydidna adoona soo dacwoonin baa lala xaalaa. Soomaalida waxaa lagu dhahaa habeenkii hooyooyin baa nahay, caruur baa noo jooga, socsocodka yareeya. Soomaalida waa is fahmaysid.